Askariga iyo macalinka waay dadka ugu macnaha badan Soomaaliya ee maanta Soomaaliya shaqa u hayo. Midna qodax maanta Soomaaliya ku taagan uu ka siibayaa waa askariga Soomaaliyeed ee u halgamaya inuu cadowga ka xoreeyo dalka. Midka kalena mustaqbalka fog iyo jiilasha soo socda iyo qarniyaasha soo socda Soomaaliya siday u ekaanayso iyo dadka Soomaaliya siday u ekaanayso ayuu qaabeeyaa. Adduunyada horumar kasta iyo wanaag kasta oo la gaaraahay waxa keena waa dad. Dadkana waxay wanaagga ku keenaan hadba sida loo diyaariyo. Marka macalinku muhiimadda koowaad ayuu dalkan ka yahay marka ay noqoto barbaarinta iyo dhisidda qudrada bini aadamka, ama waxa afka qalaad lagu yiraha human capital. Soomaaliyana aada iyo aad ayay baahi badan ugu qabtaa human capital. Human capitalkana inuu qofku uu yaqaano mathematics iyo physics iyo biology bes ma ah. Human capitalku waa qofka sida maskaxdiisa ay u shape garaysan tahay, sida uu u fikerayo, waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay, waxa uu ka dhowrsanayo, waxa uu raadinayo waay, akhlaaqiyaadkiisa, dhaqankiisa, suluugiisa qofka waaye waxa oo macnaha badan sameynayo. Ma aha skillska ma aha, laakiin qofka shaksiyadiisa iyo siduu u fikirayo. Taasina waxay ku timaadaa waxbarashada, barbaarinta ubadka lasoo barbaariyo inta ay yaryihiin. Macalinkuna waa qofka mas-uuliyaddaas qaaday waay. Marka waxaan leeyahay macalimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyo. Shaqadaad haysaan shaqo aada iyo aada sharaf u leh, qiimi leh waaye. Xikmaddii ahayday mujtamac in la dumiyo haddii la rabo, macalinkaa laga bilaaba, macalinkaa la macno tiraa, macalinkaa la qiimo tiraa, macalinkaa la waxay ummaddaas waa dumaysaa. Waxaan u malaynayaa inaan waaye aragnimo badan u leenahay xilliyadii lasoo dhaafay taariikhdii macalimiinteenna iyo bahda waxbarashaduba inaan muhiimad gaara la sii jirin, dowladdu aanay sii jirin. Dowladdu markay muhiimadda sii weydana shacabka ku daysada ou sii waayo. Maanta waddadaas inaan kasoo noqonaan rabnaa. Qofka Soomaaliga ee shaqo Soomaaliyeed haya ugu macnaha badan macalinka waay, askariga iyo macalinka waay dadka ugu macnaha badan Soomaaliya ee maanta Soomaaliya shaqa u hayo. Midna qodax maanta Soomaaliya ku taagan uu ka siibayaa waa askariga Soomaaliyeed ee u halgamaya inuu cadowga ka xoreeyo dalka. Midka kalena mustaqbalka fog iyo jiilasha soo socda iyo qarniyaasha soo socda Soomaaliya siday u ekaanayso iyo dadka Soomaaliya siday u ekaanayso ayuu qaabeeyaa. Waxaan leenahay macalin, meel kastoo aada joogto shariifaad tahay, waad sharfan tahay, mujtamaca dhexdiisa ku sharfan tahay. Waxaad xambaarsan tahay mustaqbalkii jiilasha soo socda o dhan baad xambaarsan tahay. Waxaad xambaarsan tahay dhaqankii suubanaay ee bulshadan u yeeli lahaa dhaqan. Waxaad xambaarsan tahay boholihii iyo godadkii mujtamacana ay kusoo kufeen, ay kusoo dhaceen, berri sidii aanay mar kale ugu kufilayn, ugu dhici lahayn. Qofka ka shaqaynaya waa adiga macalin. Muhiimadaasaad ummadda u leedahay, adduunya iyo aakhirana Ilaahay wuu kugu abaalmarinayaa, shacabka Soomaaliyeedna wuu ku aqoonsanayaa iyo dowladdiisa haddii Alla yiraahdo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Aada iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.